Sanaag arrimaheeda faraha lagala baxo. Saasaan rabnaa inta kalena inay ogaadaan inay faraha kala baxaan. Annagaa taladeeda iskale, qof noogu talin karaana ma jiro. Taladeedana waa taa taalla.
Eeddaa waxaa qaadanaya Firdhiye. Firdhiye, waxaan ku leeyahay, waxaad guud martay oo dacal martay sistamkii saxda ahaa, taladii saxda ahayd. Waa abaalka dhac, waa yaraysi, waa xumaan, waa kala fogaansho, waa kala firdhin.
Oo uu soo xawilay madaxweynaha federaalka Xasan Gurguurte. Aad baanu uga xunnahay runtii, Xasanow, muddadii aad joogtay kursiga ummad 10,000 oo qof ka badan baa dhimatay.
Laakiin maamul ina ka dhaxeeyaa ma jiro. Haddaynu wax isku darsanayno, qaab baa jira wax la isugu darsado.
Kuwa jooga oo u dhashay gobolka Sanaagna naguma matelaan. Wax alle waxay nagu matelaan ma jiro. Dadkani waxa weeye gobolka Sanaag waxaa dawlad u ah Puntland baa dawlad u ah.
Aan ka midnahay oo isku ognahay oo dhisannay oo tale ka dambaysaana aanay jirin, oo tii u dambaysay oo la odhan karo waa istiftaa ama waa codbixin ee ka dhacday Sanaag iyo Highland oo aad ku doorateen golayaal degaan oo idinku aad codayseen.
Laga soo abaabulayo meelo kala duwan oy ka mid tahay Xamar iyo Laas Caanood. Waxaan leenahay ka soo waatooba, dadku waa degan yahay, nabadgelyo darro uma baahnin.
Ciddii un arrimaha kolley meelunbaa laga soo abaabulay. Ciddii arrimaha soo abaabushay waxaanu leenahay, haddii aanu nahay waxgaradka odayaasha magaalada degmada Badhan, arrimaha ha laga waantoobo sidaa loo wado.
Cadowga dibadda inaga jooga waxaa ka xunka gudaha ku jira.
Madaxweynaha federaalka Xasan runtii wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya oo la doortay, laakiin taytalkiisi iyo mas-uuliyaddiisii waxay noqotay inuu burburiyo maamulka Puntland oo marba dhinac kaga yimaado.
Laga soo abaabulay dowladda federaalka iyo Khaatumo oo ummaddan reer Sanaag loogu soo duulay, iyagoo ka jawaabaya xaqiiqada ay tahayna sheegaya ayaa halkan ka hadlaya.
Arrintan caawa waxaanu isugu nimay haddaanu nahay dadka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan. Waxaan leenahay oo arrinta aan rabnaa inaan ka hadalno, dowladda federaalka waxay hadda gobolka Sanaag ay keentay oo soo waariday xasilooni darro iyo colaad bulshada gobolka Sanaag u dhalatay inay xabada isugu dhiibaan, xabadahaas oo ah reer Sanaag in lagu burburiyo masiirkooda iyo maslaxaddooda. Dowladda federaalku annaga arrintaa naguma matasho, wakiilna nagama aha. Kuwa jooga oo u dhashay gobolka Sanaagna naguma matelaan. Wax alle waxay nagu matelaan ma jiro. Dadkani waxa weeye gobolka Sanaag waxaa dawlad u ah Puntland baa dawlad u ah. Puntland baanu doorannay, iyadaa dalkan mas-uulka ah. Sidaa darteed waxaan leenahay dowladda Puntland waxaan ka rabnaa cidda xasilooni darrada ka wada gobolka Sanaag oo u dhashay bulshada gobolka Sanaag, dowladda federaalkuna ay dabada ka waddo, inay ka hortagaan oo gacan bira ay ku qabtaan arrintaas. Cidda reer Puntlandna oo qolada Xamar ay wax u soo dhiibeen oo ay wakiil ka soo dhigteenna oo bulshada gobolka Sanaagna iyaguna naguma matelaan, haddana meelaha wareegaya oo waxa weeye naguma matelaan. Waxaana la leenahay arrintaa inaad ka waantowdaan. Haddii aad ka hari weydaanna, dowladda Puntland baa mas-uul ku ah, waa inay tallaabo cad ka qaadaa.
Dejiyey meel aynu kaga guurayna ma jirto. Waxaanu hadda aad uga xunnahay inay nagaga timaado faragelin, faragelintaas oo ka timid dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay kala qaybinta ummadda iyo nabadgelya darra abuurku ma keenayo wax faa'iide ah, kursina laguma sii fadhihi karo. Waxaan leeyahay uma baahnin nabadgelyaanu haysanay muddo fara badan. Gobolkan Sanaag wuxuu ku noolaa nabadgelyo, wuxuuna hoos joogay maamulka Puntland oo magaalo madaxdiisu ay tahay Garowe. Waxaan kaloo u jeedinayaa dhallinyarada caqliga laga xaday Ee laga soo abaabulayo meelo kala duwan oy ka mid tahay Xamar iyo Laas Caanood, waxaan leenahay ka soo waatooba. Dadku waa degan yahay, nabadgelyo darro uma baahnin. Waana ka xunnahay intii yarayd oo ka dhacday Ceelbu iyo waxyaabahan faraha badanoo hadda nagu soo kordhay.
Waxaan leenahay dadka dhallinyarada leh ama dadka waaweyn kabalo oo intay xilal soo qabteen meelaha intay ka yimaadeen siyaasadda ku saaqiday, waxaan leenahay ummadda haddaanay wax tarayn dhibta ha ka daayeen. 2025 in qof doonaya boos doonaya ama hunguridoona ama xildoona ama danadoona inuu ummaddan madaxa isu geliyo oo khatar geliyo dadkan walaalaha ah oo laydhku ku yar yahay oo waddooyin ku yar yihiin oo biyuhu ku yar yihiin oo duruuftoodu yar tahay, in la carqaladeeyo oo dhib la dhex dhigo oo la hatigo oo waxaan berri maaragtay wax tarayn in maaragtay lagu sameeyo, ummaddani ma rabto. Ummaddani waxay rabtaa dadka xilalka u bedelaa inay u keenaan biyo u keenaan, inay leydh u keenaan, inay u keenaan waddooyin u keenaan, inay horumar u keenaan ayay ummaddani rabtaa. Laakiinse wax gacantogaaleeya ama dhiba ama halka ay joogaan hoos uga celiya ummaddani ma rabto, umana baahna.
80 iyo 98-dii baa gobolka Sanaag ee beesha Maxamuud Harti iyo danwadaagtoodu waxay ku darsadeen maamulka la yidhaahdo Puntland ayay wax la dhisteen, welina sidii ayay ugu jiraan. 2004-tii waxaa ka dhacay gobolka Sanaag in la doorto deegaanada laga doorto one vote one man ay ka dhacaan oo doorashooyin qof iyo coda laga qabto oo Puntland ay ka qabato, oo haddeer ay ku fadhiyaanin xildhibaanadii laga soo doortay iyo mas-uuliyiintii laga soo doortay intubay ku shaqaynayaan. Marka waxaanu leenahay walaalaha iyo Khaatumo, waxaynu nahay walaalo, danwadaag baynu nahay, tol baynu nahay. Haddii wax laysku darsanaayo sidaa layskuguma darsado.
Ninka maanta soo abaabulaya ay cusub tahayow, weli waadan malaha indhahaadan kala qaadine, waagaan kuu beryine, dhibaato uma baahanin. Cidda haddeer wax soo maamulaysoy oo weliba mas-uuliyadda sheeganaysa oo kharashka ku bixinaysa, kharashka aa ku bixinayso in Soomaali isdisho, Soomaalida baahan sii. Soomaali badan oo baahan baa jirtee oo agagaarkaaga joogee, saaxiibow, Soomaalida baahan sii kharashka aa leedahay. Reer Puntland ha isku dilo, kharashkaas sii qolyahaas sii, annagana naga daaso waxaaga.
Col baa nagu soo duulay, isma lahayn walaalihiin Siciid Harti baa col idinku soo daynaya oo laydiin soo dhex raacaya. Halkaasuu nagaga yimi bel allaale iyo Xamar iyo dhul baa la sheegaya. Walaalaha iyo dee deris baanu nahay, isku dad baanu nahay, dantu way naga dhexaysay, laakiin meelaanu ku heshiinay aan wax isku darsanno, aan dawlada ku dhisanno, dee ma jirin.
Khaatumo maamul la yidhaahdo ayaa Siciid Harti leeyahay, waan taageeraynaa, laakiin maamul ina ka dhaxeeyaa ma jiro. Haddaynu wax isku darsanayno qaab baa jira wax la isugu darsado oo laakiin dalka iyo maamulkaba waa kala leenahay. Walaalayaalow, faragelinta iyo gacantaagga iyo gacan haadinta aad gobolka kula jirtaan nama qabatee, naga daaya. Qoladaa intaasaan leeyahay.
Qoladeenna Khaatumo waxaan leeyahay walaalayaasha, walaalaheen, waa nin yaroo xawf yaroo Warsangeliya oo idin yimaadaa idinkuma filla, annagana magaxumay noo keenayaan, idinkana idinkuma filla. Qoladana intaa u dhaafi maayo, intaasaan leeyahay.
Oo uu soo xawilay madaxweynaha federaalka Xasan Gurguurte, aad baanu uga xunnahay runtii. Xasanow, muddadii aad joogtay kursiga ummad 10,000 oo qof ka badan baa dhimatay. Adigu aad ku tilmaamaysid qaar waa Al-Shabaab, qaar weji kasta u sameey, 10,000 oo Soomaaliya baa nafta waayey. Nin marna istaagaya miihid. Dhibaatadii aad u geysatay Soomaali inaad maanta si aad kursiga ugu sii adkaysatid aad u soo xawishid Sool iyo Sanaag waa wax aad looga xumaado. Mana aqbalayno, mana qaadanayno. Kalsoonidiina waannu kaala noqonnay, awalna kalsooni kuma aanaan siin isaga. Intaasaan leeyahay. Kuwa xildhibaanada ah oo sida ay ku tageen aanan markooda horeba garanayn oo halka laga abaabulay oo Puntland la geeyey, Oo laga soo abaabulay saacaddaa naguma mateshaan waxba. Puntlandna waxaan leenahay waa inay kalsoonida kala noqoto. Kuwaana intaasaan leeyahay. Dadkeenna reer Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno sidii aan u difaacnay Calmiskeed waa in loo difaaco dhibaatooyinka iyo khulkhuladaha oo Xasan inu ku soo xawilay.
Reer gobol Sanaag runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad u taageerteen, ula shaqaynaysaan dawladdiinna iyo mustaqbalkiinna aad u qurxinaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Odayaasha halka ka hadlay iyo odayaashii hore u hadlay, isimada iyo waxgaradka, dhammaan bulshada reer Sanaag waa isku duuban tahay. Waxay oggol yihiin, aaminsan yihiin, ku kalsoon yihiin horumarkooda iyo dawladdooda.
Waxaanu ku tagnay ergo 130 nin ah, 21 ay cuqaal yihiin, Suldaan Siciidna na hogaaminayo baanu ku tagnay. Si gaar ahaan anigu weliba waxaan ka qayb galay, waxaan ka mid ahaa shirgudoonkii berigaa fadhiyey. Haddii wax yar baaba ka nool intay shirgudoonka berigaa ila ahayd. Horta meeshiiba madashaasay ahayd meeshii Puntland lagu dhisay oo aynu wax isku darsannay oo aynu isku wada raacnay dhammaan innagoo wada raalli ah. Iminkana waxaan leeyahay horta nin hadduu ku yidhaahdo kugu qabsado gurigaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada, waxaad odhan lahayd anuu garan maayo, maxaa ugu jawaabi lahaydeen, maxaa odhan lahaydeen? Taa iminka in haysataa waa taa gurigaagii iyo reerkaagii baa lagu haystaa oo inoo soo martay dad ciddaan isugu dhoweyn.
Bulshada reer Barameed iyo bulshada reer Sanaag iyo bulshada Highland waxaan leenahay nabadgelyadiinna iyo midnimadiinna iyo horumarkiinna ilaashada. Siyaasadaha kala duwani burbur bay keenaan. Siyaasado badani meel kama wada shaqayn karaan. Siyaasado kala duwani hal meel kama wada shaqayn karaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay isagoo tilmaamaya adduunka kan haddii ilaahyo badani jiri lahaayeen inuu fasaadi lahaa, low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu la fasadata. Adduunka hadday laba ilaah joogi lahaayeen waxaa la yidhahdaa qoraxdayba isku qabsan lahaayeen, hadda saacadda ha soo baxdo iyo yaana soo bixi. Hoggaanka midka ah iyo siyaasadda midka ah Ilaahay baa inoo sheegay. Haddii laba hoggaan iyo laba siyaasadood hal meel ka wada jiraan, burbur weeye, fasaad baa imanaya, nabadgelyo xumaa imanaysa, colaad baa imanaysa. Hore wax maanta ina haysta ha laga feejignaado.
Dowladda Puntland ayaa baarlamaankeedu doortay sanataradda maanta qaybta ka ah dhibaatada lagu hayo Highland iyo Sanaag. Wasiirka oo xildhibaanka ana waxaa lagu doortay sistamka Puntland. Taa midaan ahayn oo dadkan anficaysaana ma jirto. Iyaga waxaan leeyahay waajibaadka laydin idmaday garta, ummaddiinana dhibta ka daaya haddaydan waxba tarayn. Cidda kale oo iyana sidaasoo kale iyagoo doonaya wax iyaga u gaar ah haddana ummadda dhibaataynaya, beentana u sheegaya, iyana waxaan leeyahay dalka waad u soo shaqayseen, ixtiraam iyo sharaf baad kula haydeen, waa laydin ixtiraamayey. Haddii ay idinku fillaan weyday intaad hadda haysaan, ixtiraama ummadda oo ka xishooda oo ummadda ha dhibinina. Intaa kadib waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta leh waxaan ciidan ka qorayaa Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo meelaha la midka iyo gobollada Puntland, wuxuu baabi'iyey ciidankii Soomaaliya. Waxaynaan maanta meel la ku ogeyn ciidankii Soomaaliya oo sharafta lahaa oo lagu wareejiyey, madaxweynuhu ku wareejiyey, maanta waxba kama dhaqna. Waxaa maanta colaaddu joogtaa Xamar gurigiisa xaafadda xigta ayay maraysaa, meel kastaa laga soo galay. Hadduu qofku wax tarayo waxaa ku filan tiisa inuu wax taro. Tii loo idmaday ayaa maanta baylaha ah, mid kalena ma tari karo. Qof kasta oo wax loo sheegayo waxa fiican inuu eego oo caqligiisa la kaashado, war waxa lagu sheegay maxaa ka runa? Aaway Gorgor, aaway Haramcad, aaway ciidamadii lagu soo tababaray ee qiimaha badnaa ee maxaan ku rahdaa Malaysia lagu soo tababaray, Eritrea lagu soo tababaray, aaway ciidamadaas, aaway ciidamadii la geliyey ee xigmadda la geliyey oo tababarka ummadda Soomaaliyeed loo soo tababaray?
Oo dalka Soomaalida la rabay in wax loogu qabto aaway? Maanta wiilkee Sanaag jooga muxuu siinayaa? Muu siiyo kuwa burburinaya? Waxaan rabaa caqligana inaan ku shaqayno. War meesha la yidhaahdo federaalku waa fashilan yahay, yaan laydin hodin. Dadka qoranaya ee askar baan qorayaana ummadda been haw sheeginina. Federaalka iyo dadka ka yimi waa intaasaan leeyahay. Walaalahan reer Sool dhibaata haysatay way ka kaceen. Walaalahooda reer Puntland iyo walaalahooda reer Hartiba way u heeliyeen. Waan isgarab taagnay, cod iyo calaf iyo ciidan waxba kalama hadhin. Dowladda Puntlandna waxay ku ixtiraamto ku raacday wixii ay ku tashadeen inay ku ixtiraamto ku difaacdo. Waxaa laga filayey maalintii ay iska saareen colkii inay walaalahooda Harti iyo Puntlandba gogol u dhigaan oo looga taliyo oo loogu wada tashado. Ballantuna taasi ahayd.
Anagu reer Khaatumo oo aanu leenahay dad walaalo nahay, dad soo wada shaqeeya nahay, dad isku siyaasadaanu ahayn, waxaa laga yaabaa inay khaladaad sameeyeen xubno kooban oo aan ahayn reer Sool oo reer Khaatumo oo dhan aan ahayn. Reer Khaatumo waa kuwa hadda dhahaya waxay ahayd Sanaag arrimaheeda faraha lagala baxo. Saasaan rabnaa inta kalena inay ogaadaan inay faraha kala baxaan. Annagaa taladeeda iskale, qof noogu talin karaana ma jiro. Taladeedana waa taa taalla Puntland. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaana inoo ballana wixii xun inaynu iska qabanno, inaynu sheeganno magaceenna iyo taariikhdeenna inaan la qarin. Haddii magacyo la bixbixinayo, magaceenna waxa annagu aan raalli ka ahayn qof la bixi karaa oo meel geysan kara oo meel ku qoran kara hab yaraatee ma jirto. Taasaana daliil ah oo rasmi ah. Waxa weeyaan Sanaag waa Sanaag.